Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 107 arday oo maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Addis Ababa Medical University ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Ardaydan oo ah dufcaddii 12aad ee ka qalin jabisa jaamacaddan ayaa xalfad waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin maayirka magaalada Hargeysa, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, wasiiro, siyaasiyiin, dhakhaatiir iyo waalidiinta ardayda. Madaxweynaha jaamacadda Maxamuud Saxardiid Askar ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay jaamacaddani.
Maanta oo ay tahay dufcaddii 12aad ay jaamacadda ka baxayso, ardaydaas oo tiradooda ka kooban tahay 107 arday oo ka kala tirsan qaybaha ay ka kooban yihiin kuliyadda jaamacaddu. Run ahaantii, jaamacadda iyada ah waxaa had iyo jeer looga bartay inay soo saarto arday taya leh, aqoon leh, caafimaad ku takhasusay oo cilmigii loogu baahnaa soo qaatay. Ardayda ka baxay jaamacadda sanadihii hore waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanku, waa ardaydii hore jaamacadda uga qalin jebisay. Wasiir ku-xigeenka waxbarashadu waa ardaydii hore jaamacadda uga qalin jebisay. Taasina waxay ku tusaysaa in jaamacadda jidadeedu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Dhinaca kale, waxaa hadalka iskaga dambeeyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xalfadda, waxayna hambalyo iyo dhiirigelinba la wadaageen ardaydaasi qalin jabisay.
Waxaan idinkula dardaarmayaa waxa weeyaan in cilmigaa la idin baray sidii aada u gudan lahaydeen inaad dadaalkeeda aada gashaan.
Madaxweynuhu waa fariidoo markuu medicalka doortay wuxuu arkayay ajreenka aan soo sheegay. Kow, iyadoo waxbarasho aqoon aada u fiican ay tahay, haddana qofka qof dabiiba ama dabiib soo saara waa ajar weyn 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 weyn.
Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoonta keliya inaynaan u baranin inaynu markaa shilin aynu ku shaqaysano ama ku xoogsano, laakiin aqoontu ay tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala fadli iyo dheeraad nagu siiyey.
Waa inay himiladaa fogi ay mar kastaba horta ay kuu qornaato, because haddaad tan dhow uun aad weligaaba aad ku shaqaysatid, I can promise you, you won't go far. Himilada dhow waxay kaa, maxay ahayd, indhasaabaysaa wixii kale ee aad gaadhi lahayd.
Haddaa caafimaad barataan, micnaheedu waxa weeyaan ha warwarin, shaqo waayi mayside, ha warwarin, marnaba gaajo u dhici mayside. Waxaa la yidhaha sidii wadaadkuba qardhaas meel aynu ka qorno waayi mayne, meel unbaa laynooga yeedhi doonaa. Qof bukaa markuu bada xanuun ku dhaco, war xabad baarastimali qorbaa lagula iman doonaa.
Waxaa laydinka baahan yahay dhammaantiinba inaad ilaalisaan akhlaaqiyaadka culumta caafimaadku leedahay. Waxaad u shaqaynaysaa bulsho nugul, waxaad u shaqaynaysaa bulsho u baahan in loo gargaaro.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, anoo ku soo barbaaray guriga caafimaad, guri dhakhtar ku soo barbaarmay, inaad u hurtaan naftiinna. Maalin ma laha, habeen ma laha, subax ma laha, waan hurdaa ma laha, in mar kastoo laydiin baahdo, waayo dhakhtarka mar kasta waa loo baahanyay.
Waxaa kaloo la doonayaa maanta halkaad joogto iyo qalinjabintanina inay ku xasuusiso jidka kale ee dheer ee kaa horeeya.
Waa la qabaa mahaddii ballaadhnayd iyo ammaantii loo soo jeediyey maamulka iyo madaxda jaamacadda, oo runtii ahaa jaamacadaha gaarka loo leeyahay sidii la xusay kuwa ugu horreeyey ee dalka yimid, lagana yaabo inay duruufo badan oo adag ay la soo kulmeen. Waxaan runtii qirayaa inay soo saareen kawaadir badan oo maanta dalka ka shaqeeya qaybihiisa kala duwan iyo gobolladiisa kala duwan. Waxaan qirayaa inay doorteen meel aynu baahi badan u qabnay oo ah caafimaadka, oo ay awoodda saareen.
Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.